Dad waxaa jiro aad taqaaniin oo waalidkood soo dilay, waalidkooday soo dileen. Naag waxaa jirto waalidkeed soo dishay, aabbaheed soo dishay, oo idinka aa ogeynina aa idiin soo sheegi doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa iska fahmi kartiin. Fiiriya, galabtaan soo galayaa. Naag aabbaheed gacanteeda ku dishay aa jirto, fahmaysiin, oo la og yahay. Inta ma laga ogo, laakiin meelo badanaa laga og yahay. May fahmaysiin? Sheekadeeda idiin bilaaba, waa idiin dhammaynaa. Ila socda galabta. Hooyadeeday soo dishay, nin waa soo xoogtay, ayadaa nin soo xoogtay. Mii fahanteen? Nin naaqabay soo xoogtay. Wax ma qari karaani.
Bal soo dhawaada, saaxiibayaal. Farxiya Fiska qofkan ay leedahay waxaan garanayaa oo aan idin sheegayaa qof caan ah oo hooyadeed iyo aabeed soo dishay, ninna soo xoogtay, weliba nin naaqaba soo xoogtay. Innaa lilah. Yay tahay tolow qoftaas ay qoftii Farxiya Fiska eed, fanaanadii caankeed ay inoo sheegayso? Yuu noqon karaa qofkaasi tolow? Adigaan maxay kula tahay? Bal waxaan eegaynaa, sugbal, waxaan ka raadinaynaa qaybta commentida. Qoftan ugu horeysa waxay soo qortay Hodan Cabdiraxmaan. Hodan Cabdiraxmaan miya? Hodan Cabdiraxmaan miya? Commenta lis loo sii galay qofkaas waxaa lahay labadeeda waalid markay dhinteen Hodan America ay joogtay, si ay ku dili karto malaha. Oo ma aha marka. Haye, Hodan, war amay Hodan tahay bu? Hodan yah, Hodan Cabdiraxmaan miyaa qofkaasi talo? Bal saaxiibayaal, muuqaalka Farxiya Fiska xaggee ka helaa oo iyadoo sheegaysa live an soo fulay dhahda mugti? Muuqaalkaas waa inoo muhiim inaan helno. War asxaabay, muuqaalkaas xaggee ka helnaa? Muuqaalkan ay leedahay Farxiya Fiska, bal sug, bal halkaana ka raadinaya. Farxiya Fiska waxay taagan tahay waxaan ogahay qof caan ah oo hooyadeed soo dishay iyo aabbaheedba, nin islaameedna soo xoogtay oo islaamka soo xoogtay. Yuu noqon karaa tolow qofkaas? Soo dhawaada, bal barnaamijka aynu ku eegi doonaaye. Dhammaantiina saxabel, muuqaalka bal marka hore like garee, dhammaantiina saxabel share garee, dhammaantiina saxabel la wadaaga asxaabtiina, balse saxabel muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanaysid, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad kaaga mahadcelina. Waayahay, Farxiya Fiska fanaanadii caanka eed waxay taagan tahay waxaan ogahay qof caan ah oo dumar ah. Waa caan qofkaasi, iyadana nooma aysan sheegin. Qofkaasi caanka ah waxay soo dishay ay dhahday aabbaheeda iyo weliba hooyadeed ay soo dishay, kow ay kasoo siisay. Kaaga darane, waxay taagan tahay waxay soo xoogtay nin islaameed, naag dhanay ninkeedii ka soo xoogtay oo yacni ay ka kufsatay xitaa, say leedahay. Ya yacni waa arrin halis ah. Arrintan hadda ay sheegayso Farxiya Fiska waa arrin halis ah. Haddaba adi ahaan qofkaasi yuu kula noqon karaa? Yaad u malaynaysaa in qofkaasi uu yahay? Fanaanada caanka ee Farxiya Fiska runtii yacni been iyo weliba waxyaalahaasi laguma garan jirin. Hadda ka horna ma aysan sheegi jirin, baraha bulshadana kuma badnaba oo inta badan ma soo fariisato oo dadka inta badan ka hadla arrimahaasi ka hadla oo meel walbo ka hadla ma aha. Hal mar ay soo hadasha, wixii ay halkaa mar ka soo hadashana yani runay u badan yihiin. Haddaba waxaa la iska rabaa in aad soo saartaan qofkaasi ay sheegayso Farxiya Fiska ee ay leedahay waan soo qarxinaya, live an soo fuulaya, banaankan keenayaa xogtiisa. Qofkaasaan rabnaa inaynu ogaano oo aynu markaasi aynu dhigaha soo qaban. Bal aynu eegno, ma noqon kartaa dadka inta badan commentiyadan ay soo qorayaan ay leeyihiin waa Hodan Cabdiraxmaan? Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad caan ah oo Soomaaliyeed oo la wada yaqaano. Ma noqon kartaa adi ahaanna, ma isleedahay in qoftan Farxiya Fiska ay sheegayso ay noqon karto Hodan Cabdiraxmaan? May kula tahay in ay iyadu tahay?
Waynu eegi doonaa Farxiya Fiska sida aynu la soconay, saaxiibayaal. Yacni dagaal culus ay soo gashay, yacni iyadii weliba ninkii ahaa Mubaarak October ayaa is soo dagaalay. Runtii waxyaalo fara badanaa soo dhex maray, dagaalaa soo dhex maray, yacni way kusoo kala tageen. Waa tii xitaa aynu la soconay, saaxiibayaal, in Mubaarak October xabsi lagu xukumay oo xabsi uu ku jiray oo uu markaasi galay. Marka yacni arrintu way culus tahay meeshan camal markay gaarto, arrintu way cuslaanaysaa. Marka adi ahaan maxay kula tahay qofkaasi Farxiya Fiska ay sheegayso ee aabbaheeda iliba hooyadeeda soo dishay ayay noqon kartaa? Fikradaada xor ayaad u tahay, qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaa bal haddii aad xog ka hayso. Dadka inta badan waxay xiiseynayaan in bal un ay wax ka ogaadaan arrintan ay Farxiya Fiska sheegayso ay leedahay, yacni qofkaasaa jiro. Ani ahaan waxaa qabaa in Hodan Cabdiraxmaantan ay tahay. Maxaa saa u leeyahay? Yacni commentida muuqaalka inta badan commentiyadaasaa lagu soo qoraya micnaha. Bal adi ahaan maxay kula tahay? Bal muuqaaladan ila arag, saaxiibayaal, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Ilaa xad boqorad waay fiska qof bini aadam inta boqor iyo boqor.
Gabar Gabar maskiin ah oo ciyaalka xaafadda ah.
Guriceela horta qof uguma horeeyo qof la garaaco kowdhe. Gabadhii oo London lagu garaaca, maxaa ahaa, Farax la garaacay baa ogeede. Qof la garaaca uguma horeynin, qalad kale uu dhacaa, laga yaabo inuu ka maseeray, waa caadi, dibkuu iska dhacaa.
Gabadhan markay heesayso, macnaha heesaha moogta markaa qaadayso, tabeelo taagan ma jirto, waa inaa wixii sharaxaad ku dartaa moogta. Xoogaa mid ag taagnaayo arka gabadhii oo ismaalgaraynayso, hoteelkii markuu tegey oo shaqo ka qabta gabadhii.
Balaayadu waa maseer ilaan waa dadkani maseer baa waalay.
Gabadhii dhameed soo
Fanaanimuu ku galay, muxuu uga maseera? Waaba ogyahay, wuu yaqaanaa inuu ka maseero.
Maya, balwadaa jirtaa. No, ani waxa ma aaminsanay.
Sida dee gabadhii mataqaan London lagu Farax
Aniga taa mid ka duwan aaminsanahay.
lagu garaacay ninkeeda hore, saas camal waay.
No, aniga waxaan ka aaminsanahay balwadaa jirta cunuga.
Maya, maya, maya. Markay isguursanayeen Waxay joogeen basaalo soo maahano.
Haa, waxaa aaminsanahay aniga in balwad jirto, cunugu uu cir ku jiray, taas ay sababta aaminsanahay. Ani ma aaminsani waxa ma cabahaa.
Waxbuu soo laqay, waxbuu laqay hadda. Marka Murursadaha inay qariyaanay rabaan sheekadii, moogtahay. Anigu ma ka yeelaya, moogtahay. Qof walba mursaa wuu imaana, wuxuu ku leeyahay waxba ma jiraan, yaa been loo sheegaya? Qof walba wuu ogyahay arrinteeda.
Ani waxaan aaminsanahay cunugu cir ku jiray, ma ahayn cunugu masiir iyo xumaanta kuma jirin. Dad baa jira markii kale caadi ah, laakiin markay cabaan waa shaa jira. Cunugu bahashuu cabsan u malaynayaa inaysan xumaan, laakiin kee tahay bahashaas daraagaasu isticmaalay.
Waxaan u mahad celinayaa ninkii laandheera ahaa ee Abgaal Cismaan iyo gabadha MJ ee la baxsaday taankiyo iyo dhinan kaloo ma dhibaan ayadana isoo diraysa wax.
Yalaxu hoosuu nagu caynaa gabdhaha, yalaxu hoosuu nagu caynaa gabdhaha habargii dhilooyin waayo uu kuleeyahay qolka inuu yimaadaan hadhow buu rabaa.
Hiidkaa gaadhay hiidka.
Ama weel xaw iska dhaaf weel xaw, marna waa caadi, marna balaayu soo cunaa cabtooydaas wey. Waa ninka hadda aan kuu sheegayna gabdhaha intaa ka daadiyo kale wey.
Hiidkaa gaadhay hiidka iska daa.
Waxbuu soo laqayaa.
Ah, waa ninka ugu caqliga xun leh.
Hadda hadduu ku arki lahaa ku kaa daadi lahaa, because waa aqaanaa bahashu cabsan. Wallahi, wallahi, wallahi. Gabdhaha qabtaa.
Weligaa maad aragtay anaan mudugow ninku leh bahasha ciyaarta ha macaanaata, naagta ma dhibaan ha fuusho, aniga ahay caydi Abgaalku
Wuxuu u qabaa irsaaqada ilaa ka hortaga hadda abgaalka hadda awood
Fiiri Xamdiye.
Wax u diri maayaan.
Asxaabaa leedahay, fiiri qofka rabta ka dhaaf.
Inaa wax kuinayso maba siinayaan. Haddii loo abgaal loo ballaariyo atiraama dhibaan baa fuulaya, abgaalkii baa nacay, ma wax uma dirayaan adeer. Midda labaad, maalmahan koonisaa ku dhacay.
Ninka ii ciyaaraya diyaaraday soo direen in Abgaal Cismaana weeyaan.
Ilaa mid kale loo jirtaa, ninkaan Soomaalida ka waashay, ninkaan maalintii lagu dhufto laba jeer lacag lagu dhufto, maalin saddexaadku waa cabsan yahay. Saan waa haddii uu bisaarad noqdo waa caadi, uu ficnaanaya. Aduu u fiirso, hadda laba habeen baa Daahir Diini lacag lagu dhuftay, soo maha? Caydii falxumadii bilaabay maalmo dhow tuu shiiday.
Male abaal male qofka u ciyaaraya.
Maalmo dhow tuu shiiday, qol walbaa block laga saaray, soo maha? Khamriga dhan waa joojiyey, asagoo fiican buu noo soo laabtay. Wallahi waa saas u fiirsaday. Ninkaa waxa waalaya waa coiniska lagu dhufanayo. Daahir Diinina hadda block ka saaraya si khamriga looga joojiyo.
Mudigo mudiga. Okay, hal mar mudug mudug gala. Guriceel ma maqashaa?
Sida.
Yalaxu maxaa noo caynaya hadda? Challenge u ahay, maxaa noo caynaysaa?
Niyo dhegeyso, anugu Hawiye marti kama ahi, anaa Abgaala. Adigu haddii banaanka lagaa dhiga Habar Gidir.
Awow soo dhawaad Cabditaajir, awow soo dhawaad, awowgaya soo galay.
Awowe qofkuu ma ahayo.
Awowgaya soo galay Cabditaajir, awow soo dhawaad, awow macaan soo dhawaad.
Asalaam mudgal aw salaam awowga ninka la Gurceelow ilaa mudgal waxa awowgiisa.
Bal awowga mudugo, awowgii waxaa ka dalbado.
Awowguu sheegay.
No.
Waxaa ka
Muxuu ka ukaadi, muxuu ka dalbadaa? Maxaa weeye? Maya, walaal, muxuu ka dalbanayaa?
Awowgii Cabditaajir.
Awowgii gusaa ka dalbada gus.
Awowgii Cabditaajir waa nin.
Haddii Ceeb, ceeb, ceeb.
Muxuu ka dalbanaya? Muxuu ka dalbanaya oday xumo daarood?
Gus ka dalba maxay tahay niyo? Niyo Cabditaajir soo qabaniyo, hoos neegay qofkaan niyo.
Reerkaaga ka marti.
Anaa u degaayo, soo qaba, anaa u degaayo.
No, ma degeysin, naga asaas ka dejina. Cabditaajir soo qabo, naga dignayo awowgaay ayadaa wasnin buu leeyahay, awowgiis gus ka dalba maxay tahay?
Cabditaajir ala soo Cabditaajir soo gal awow.
Soo gal gasiga, soo gal awow.
Awow.
Nin baa awowgiisa taanaa caydid, ubax soo tuuro.